Adna dal xoreeyaad wadataa, dal xoreeyana maamul goboleedadii buu burburinayaaye, xaggeed ku socotaan? Bal iscaddee.
Hey, horta dal xoreeya waa guulaystay. Wadankii wax alla wuxuu maaragtay laga rabay waa laga sameeyey. Sharcigii intaa maqneed waa bedelanay. Sharcigii mahiige iyo ay keeneen maaragtay maamul goboleedyadu ay keeneenoo dadka dhan qoorta iskula jira waa bedelanay intaa maqneed. Waa umale Ramadaankii la bedelaa umaleynaa. Horta soo saas ma ahayn?
Waa gar.
Sharcigii waa bedelnay, sharci fiicanaan soo saaranay. Dowladdii waxa weeye maamul goboleedyadii de maamul goboleedyadu awalba sharci ma rabaan, waa jabhado hubaysan. Waxaan maamul goboleedyo maahan, jabhado hubaysan weeye. Wadankan haddaan hubka laga dhigin sharci iyo low lama raacaayo. Wadan kasta adduunka maxay tahay, waa meel kasta Yurub iyo America meel maamul goboleedyo hubaysan yihiin ma jirto. Kenya noogu sokaysa, maamul goboleedkooda dowladdu la shaqeeya, Etoobiya sidoo kale, laakiin kuweenu dabaqoodhigaa ku badan, dabaqoodhigaa ku badan kuweena. Marka hadda waa la kala Xasan Sheekh hal sana iyo waxaa loogu daray iyo 2 bilood oo sharciga cusub oo hadda ansixina waa ku darsanay.
War bal hadda Faadima waxaa inoo weydiisaa Qamar sharciga la ansixiyey qodobadiisa ugu muhiimsan, bal hadda inoo weydii iyo waxa uu bedelay.
Haa, darmaanta Waa kuu sheegaya, waa kuu sheegaya. Qodobada ugu muhiimsan waxa waaye darmaanta muudkal de hadalkaaga waxaa igu soo noqonaya qarraf.
Haye, ha muudgal darmaanta, muudgal, haye.
Haa, muudkii ka baxsanta. Sharciga qodobada ugu fiican waxa weeye maamul goboleedyadii in gobortooriyaal laga dhigay, oo maanta Xasan Sheikh iyo kan Galmudug iyo kan Puntland hadday soo ag fadhiistaan, madaxweyne dambe loogu dhawaaqi maayo, qadkaa laga saara. Waxaa laga dhigay sharciga cusub wuxuu siiyey maamul goboleedyada inay yihiin governor oo gobortor oo Soomaalidu ay u yaqaanaan gobortoore. Gobortooreyaal baa laga dhigay. Edabdaradii iyo kala sarreyntii iyo yacni isku dhex orodkii isku, you know what, haddii maaragtay managerka iyo manager assessmentigu isku kob ay gashtaan, waa shaqada ma soconayso. Marka hadda waa la kala saaray. Waxaa la dhahay madaxweyne kastoo yimaada maamul goboleedyadu gobortooreyaal gobollada ka shaqeynaya hadda kabacdi sidaasay noqonayaan. Faa'iidada kaleeto ku jirta waxa weeye maxay sharciga la ansixiyey in diinta Islaamka waxyaabo midkii horeeto uu naftii noogu keenay oo yacni gender balancega uu aad uga maxay tahay gaaladii ay keentay gender balancega aad maxay tahay low uga dhigeen dadka Soomaaliyeed, yacni waxay rabaan ay ka sameeyeen. Laakiin marka kaasna waa la saxay. Waxa kaloo la saxay waxa waaye oo sharciga cusub laga saxay in wadanku uu aadayo qof iyo cod oo mar dambe ada fiiri Galmudug oo kale waxay keensataa 30 xildhibaan, Puntland oo kale 30 xildhibaanay keensataa dowladda dhexe, Kismaayo oo kale 30 xildhibaanay keensataa, Baydhabo oo kale 30 xildhibaanay keensataa. Xildhibaanadii marka meesha la keeno, ninka maamul goboleedka jooga bartaasoo uga carara, wuxuu leeyahay ima matalaan. Marka waxyaabaha sharcigan uu ansixiyey waxa waaye ninka baarlamaanka imaanaya in shacabku soo doorto, Galmudug shacabku soo doorto, oo nin dambe oo maamul goboleed jooga uusan soo xuli doonin ninka dowladda dhexe fariisanaya. Marka benefit badanaan gaarnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dowladnimadii way dhaqaaqaysaa. Tareenkii Xasan Sheekh Maxamed waa shaqeeyey, kii bedeli lahaa Allaha keeno. Ama kii maaragtay wadanka asna meel fiican geyn lahaa.
Meeshaan qofba meel buu rabaa in Farmaajo meeluu keenay, Xasan Sheekh meel kaluu sii gaarsiinayaa. Maamul goboleedyadan anigu waxaan ku talinayaa hadda in hubka laga dhigo, because nin hubaysan wax qofna ma xukumi karo. Waa law on order qofka mar hadduu hubaysan yahay. Marka waa soo dhigaya.
Waayahay, laakiin Qamaray, ii kaadi. Waxa weeyaan sharciyadda inaad horta ku tumataa sax maaha. Markii uu Madaxweyne Xasan yimid, wuxuu ku yidhi madaxda maamul goboleedada, doorashadiina iyo tayda ha isku hagaagto, intan joogo idinkuna iska jooga. Dabeeta taa Siciidani baa horta diiday. Siciidanina maalintii hadduu isdhigan lahaa, isagana tan maanta haysatunbaa, tan maanta Lafta Gareen haysataa qabsan lahayd. Waa kii doorashadiisii qabsaday. Axmed Moodow waa kii qabsaday, laakiin miskiinamadii Lafta Gareen waayahay buu yiri, isagii buu la shaqeeyey. Iminkana wuxuu doonay isagoo Xasan, isagoo 54 cisho u hadhay.
Iyadooda iyo arrimahaada halkaa soo gaareen. Gob baa tahay qof dun loo Allah ku xafido.
Aad baad mahadsantahay. Aamiin.
Haddaan
War shaashada garaaca, ii kaadi, ii kaadi. War dadka dhulka joogo, fadlan hooyo, shaashada garaaca, shaashada garaaca. Bahalkii waa lagu dhegan yahay, bal shaashada garaaca, iga rujiya gaalka. Soco waaye nabadoon, halkee horta doodaadu u ciiraysaa? Bal soco, ra'yigaagaan hele.
Faadima, waa mahadsan tahay. Dadkeenna waxa weeye waa dad iska emotional oo iska cadiifadaysan. Cadiifadna dowlad iyo dal laguma dhiso, caqli iyo cilmi iyo aragti dheer baa lagu dhisaa. Madaxweynaha hadda xilka haya maalintuu guuleystay, wallaahi waan raacay, waanan u hambaliyey, waana taageeray. Waxaase waa markii labaad taariikhda madaxweyne mar labaad kursiga kusoo laabtay. Karti iyo waayo aragnimuu u leeyahay dalkan. Hase ahaatee nasiib daro sidaan filaya ma noqon. Madaxweyne qof kasta wuu noqon karaa, anigaa noqon karaa, adigaa noqon kara, intaana meesha saaran baa noqon karta. Laakiinse waa inaad dad expert ah, waa inaad advisors, la taliyayaal wanaagsan aad leedahay, waa inaad dadka la tashata, waa inaad khuburo ay kugu xiran yihiin. Waxaa bilowday marka cadiifad iyo waali iyo khaladaad, khalad khalad ku sax. Dagaalkii lagu qaaday argagixisada oo aan laga fiirsan, oo hubkii iyo saanadii dowladdii hore waxay samaysay qorshay dejisay inay ciidanka dhisto, hub aruuriso, dhaqaalo samayso, iyadoo is abaabulaysa. Waan weydiiyey anu dowladdii hore, war maxaad argagixisada dagaal ugu qaadi weydeen baan ku yidhi. Waxay dhaheen waxaa noo soo baxday, baaritaan baan samaynay, waa inaan ciidan nagu filan iyo hub iyo saanad nagu filan markaan helno aan gacanta ku qaadno, sababtoo ah hadday dowlad ay dagaal qaado, ay jabto oo ay ku fashilanto, lagama kaban karo, wax laga kaban karaa ma aha. Marka qorshihii ay dowladdii hore dejisay kumay sii dhaqmin ee dowladdii waxa weeye wixii la aruurinahayay bay la oroday. Kadibna wixii ka dhacay waaba la ogaa, arrintii Caws Weyne. Ilaa hadda waxa hubkii iyo ciidankii iyo wixii gubtay way yaaliin. Halkaa markay marayso dib dowladda uguma fiirsane, marin habaabin baa la bilaabay in dowlad goboleedyo qaar lagu duulo, layihahda Axmed Madoobaha lasoo qabto, shidaal baa la qodaya, gantaalaha cirka loo diraya. Marin habaabin. Marin habaabintii baa socotay. Arrintii Itoobiya dadka way midaysay, Etoobiyaan iska celinaynaa. Waatuu madaxweynuhu intuu tegey ciidanka loogu talagalay badaheena lagu qabsado, salaanta waa bahdil, salaanta laga qaaday. Waxaa kaa laga daranay Abiy Axmed inta magaalada Muqdisho la keenay in xeebta la tusay, oo wiil Soomaaliyeed oo wax badan madaxweynuhu iyo shacabku uu ku lahaa Itoobiya waa iska dhicina, waa cadowgeena, waa cadowgeedin, inuu asaga oo Abiy Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheekh ayuu dabaqa korkiisa saaray inuu dhiiggiisa tag. Ay dhaheen ninka badda ha la tuso, nin dhallinyaro ah oo lagu yiri cadowgaada iska ilaali oo maaragtay dareenkiisu aada u kacsan yahay, liya xeebta Liido ka tag uu yiri, oo xabad madaxa looga dhuftay oo dhiiggiisa uu qulqulaya meesha.
Oo nasiib darro hadda
Hay.
Weriye dhammaantiis hadda waxa weeye waxaan waa marin habaabin.
Maya, maya, sug sug.
Qamarigiikaadi.
May, ma weydiinay sida ii kaadi marka dambe anaa weydiinaya su'aale. Waxa weeyaan anigu su'aalku weydiiya nabadoono waxa weeyaan horta haddaynu imika qodobka wuxuu ku aadan yahay Koonfur Galbeed iyo Xasan, haddaynu ka baydhnana meelo kale inala gelaya way naga sii badanayaan. Waxaan qodobkaa weydiinayaa, waxaynu ognahay iminka taa haddaaban ka soo qaata kelmadda xilligaasi saaxiibtinimadii Masar iyo waxaasoo dhan wuxuu u halleeyey ee uu saaxiibka dariskeenna uu garabka u saaray, ee uu biyo xidhka uga qayb galay, ee uu wax walba isaga tiisii u tawaatucay. Micnaha waxa uu ku yidhi: anugu wax walba waan kula dhammayn, laakiin waxaad ogaataa madaxda maamul goboleedada ha igu soo dhisin, hana igu soo dhaweynin. Laakiin qodobkan iminka ka duulay saaxiibka la saxeexday, iminkana uu doonaya Lafta Gareen oo malaha xashka ku maqan inuu diyaaradii yidhaahdo Baydhabo ma aadi karto, Xamara ka soo dego si Xamar loogu qabto. Maxaa la sameeyey? Wuxuu ka degay Addis Ababa. Addis Ababa diyaarad ku qaaday, iyadaa Baydhabo ka dejisay. Dhabarjab intee leg bay ku tahay Xasan? Warshaashada ii garaaca dadka dhulka joogo.
Inaad dhabajo weyn bay ku Sababtoo ah ninka Soomaaliga ah hadduu adiga kaa shakiyo, waa wax caado la yaqaanay, ajnabi buu garabka saaraya.
Nabadoon.
Marka in lagu eedeeyo khalad baan u arkaa. Hadduu ninku kaa adiga kaa cararo, garab buu raadsan. Marka tanna waxa weeye dowladdu hadda sanadkii iyo barkii ugu dambeeyay ama labadii sano ku dhowaad, anigu waan fahmay, habba waqti dhumis bay wadaa. Hadda waxa weeye tiid wixii dowladda hore laga diiday inta aan la gaarin 15-ka May, habba waa in waxa weeye in xasarad la kiciyo weeye siduu u saxiixdo u helo extension, waqti kororsi. Habba waa dowladdu habba inay xasarad bay kicinaysaa, waana khalad in Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha cadaadis la saaro. Waa la soo shaqeeyey. Mideeda kale waxaa iyo saaxiibtinimadii dowladdii hore iyo dagaal baaba lagu bilaabay. Waad ogeedeen Xasan Sheikh markuu joogay asbuucyo yar xabad baa ka bilaabatay Baydhabo oo ninka xilka laga qaadanay. Marka waxaan waqti dhumis weeye, waxaana lagu ansixinaya waxa weeye xasarad baa la kicinaya.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay. Balada Qamar baa su'aali kaa raacday. Qamaray, soo koob inaan su'aashaad weydiinayso.
Su-aasha iga raacda waxa waaye, wuxuu dhahay maamulkii Farmaajo ciidan buu dhisay oo wuxuu dhahay ilaa ciidamada aan badiyo ee argagixiso lama dagaalayo. See ciidan meel loogu dhisi karaa oo iyadoo argagixisadii gees ka taaganta la leeyahay argagixiso looma isticmaalayo? Ciidan see meel loogu aruurin karaa ila waaba la dilayaaye? Maxaa arrintaas waxbaa iga raacay? Waxaa iga raacay inuu Farmaajo uu argagixisada uu saaxiib la ahaa, because maxay tahay ciidana meel ku aruurinaya? Ba intaas iga jawaab.
Aad baad u mahadsan tahay, kaaga jawaaba si kooban.
Walaal, dowlad istiraatiijiyad bay leedahay. Dowlad hadday dagaal qaado oo ku degdegto oo ku jabto, wixii ka dhacay waa la og. Ciidan waa inaad aruursataa. Haddee dowlad sideeda waxan waa dowlad, ma aha shaqsi iyo waxan. Dagaal markaad qaadayso waa inaad og tahay 100% inaad dagaalka ku guuleysanayso, ma garat? Marka dowladdu waxay ciidanka u dhisaysay oo 5,000 oo madaxweyne Xasan Sheekh lahaa waa la iibsado. Dagaalka Tigreeb ay ka qayb galeen. Markii dalka dib loogu soo celiyay, ciidankii la kala furfuro, saraakiishii la laayay. Walaal, dowladdii hore qorshe fiican bay waday. Ciidan iyo saanad ku filan markay hesho, intay inay ugu yaraan inay $3 bilyan baa lagu qiyaasay dawada iyo hubka iyo ciidan ugu yaraan 40,000, 45,000 oo intii baa la aruurinayay. Marka qorshihii inay dowladdu ku socotay ahayd. Wixii ka dhacay Caws Weyne, ciidanka Eritrea, bal meeye 5,000 oo Eritrea?
Waaye, aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay. Waa kuu soo laaban haddaad nala joogto. Waxaan doonayaa inaan soo dhaweeyo Xasan Darwiish miya?
War waan ku salaamayaa Faadumoy, long time, long time, waan ku salaamayaa, ciid mubaarak. Waxa weeye waa iyadan siyaasadda waad ka yara maqnayd, adduunkii waa isbedelay, waa aragtaa barigii dhexe wax ka socda. Xeerarkii caalamiga ahaa iyo sharciyadii caalamiga ahaa iyo wixii waa layskala tallaabsaday. Waxa weeyaan waa laysmuquuninayaa, waa laysmuquuninayaa. Te waxa waaye aragtinimo inoogu filan.
Dadka hadda ee siyaasadda abla ableeyo eele maaragtay waxbaa lagu xadgudbay iyo qalad baa la sameeyey. War waxa bariga dhexe ka socda ku quus qaata. Waxa weeye dowladihii la dhihi jiray Soomaaliya ay dhexdhexaadiyaan iyo ee beeshii caalamka halkan fadhida iyo CC plus iyo war maanta iyagaa toodii u yaaban, cid xaggaaga soo eegaysaa ma jirto horta. Marka waxa weeye marka xaaladda horta halkaasay maraysaa. Arrintaa marka laga yimaado, horeedhe qofkan u furan yahay muxuu ahaa kaamiradu.